Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Biidn illahi alkariim, kelmadda maanta aynu isodhan doonnaa, aynu jecelnahay inaynu ka faa'iidaysanno cidda lagu leeyahay iyo cidda markaa lihiba, Ilaahayna subxaanahu watacaala aynu ka rajaynayno inuu miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame inoo saaro, inagana dhigo kuwa markaa ku camal fala. Kelmaddaasi, walaalayaal, waxa ay tahay waxaa la yidhaahda markaa maamulka iyo talada oo la qabto iyo talada oo waxa weeyaan qofku juhdi iyo dadaal uu ku bixiyo siduu u qaban lahaa. Waxaa shareecada islaamku marka hore ay ka tidhi, mar labaadka talada oo la qabtaa culayska ay leedahay, mar saddexaadka qofka talada qabta ee tala muslimiinta talooyinkooda ka mida loo dhiibo waxyaalaha markaa laga doonayo ee laga rabo. Marka koowaad waxaynu ku horeynaynaa baahida dadka muslimiinta ay u qabaan inay markaa hoggaan ay yeeshaan iyo cid u talisa. Waa tu in badan nusuus fara badan culimmadu ay ka dheegteen marka in laga qaadanayo waxaa loo yaqaano markaa nasbulimaara ama nasbulimaama, iyagoo ka duulaya markaa aayado dhowra iyo axaadiid rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray. Waxaa ka mid ah aayaadka culimmadu ay u deliishadeen inay markaa ay sharci tahay oo markaa waajib ay tahay dadka muslimiintii cid u taliso maamusha inay dhexdooda markaa ay ka sameeyaan. Aayaadka ay ka deliishadeen waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Aayaddaas ayaa ahlulcilmi badan markay Qur-aanka kariimka ay fasirayaan waxay ku hoos keenaan marka axkaamta imaamada ku saabsan masalada markaa nin markaa mas-uulo ama qof dadka muslimiinta markaa u taliya oo la samaystana halkaa ayay kaga waramaan. Waxaa kaloo jirta culimo si gaara kutub uga alifay imaarada ama imaamada iyo waxyaalaha markaa waxa weyaan ku saabsan. Marka koowaad inuu dadka muslimiinta masaalixdooda adduunyo iyo masaalixdooda aakhiro ama masaalixdooda diineed iyo masaalixdooda adduunyo ayaa markaa ku xidhan inay cid hogaana oo taladooda gacanta ku qabata markaa ay samaystaan. Waxa uu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala caleyhi uu yidhi isagoo ka warramaya markaa nasbulimaama, maqsuudkiiyo ujeeddada markaa laga leeyahay inay tahay markaa Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa oo markaa la kor yeelo oo la ilaaliyo, mar labaadkana dadku xuquuqda isku lahaayeen, xuquuqdii ay lahaayeen ee tii guud iyo tii gaarka ahaydba inay ku ilaashamayso waxaa loo yaqaano markaa nasbulimaara ama markaa waxa weeye iqaamatulimaara, in imaara markaa la dejiyo, imaara la sameeyo. Hase ahaatee imaaradaas marka koowaad horta waa ammaano. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxau yihi: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Waxay tahay qofka markaa u saciyaaye ee u dadaalaye ee hunguri ka haya inuu taladaa qabto inuu ogaado inay ammaano ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu korkiisa markaa waxa weye la weydiin doono qiyaama oo la su-aali doono ammaanada miyuu dayacay mise waxa weye ma dayicin. Oo waxay soo gelaysaa aayadda aynu akhrinay, wahiya qowluhu tacala: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Mar labaadka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay aakhiru zamaanka dadku inay u sacyi doonaan waxa imaarada la yidhaahdo, oo waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama. Waxaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaa juhuud iyo dadaal iyo sacyi badan aad ku bixin doontaan waxaa loo yaqaano imaarada iyo maamulka, waxa inaad gacanta aad ku dhigtaan adduunyada inta aad joogtaan. Wasatakuunu nadaamatan yowma alqiyaama, qiyaamana waxay noqon doontaa wax farta dhexda laga qaniino oo qofku uu ka calaacalo oo qofku yidhahda maxaa igu watay, arrinkiisu markaa uu noqdo ayay noqon doontaabaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu inooga warramay waxaa loo yaqaana imaarada. Nebigu inuu wuxuu yidhi marka: inaha amaana wa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Waxaa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markuu Abudar isagoo la hadlaaya, Abudar ayaa wuxuu weydiistay talo nebigu inuu wax u dhiibo talooyinkii markaa la qabanayay ama manaasibtii la qabanayey. Markaasaa nebigu Abudar wuxuu ku yidhi: inaha amaanatun wa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Wuxuu leeyahy nebigu: Abudarow, waxaan loo yaqaana marka imaarada iyo maamulku horta marka koowaad waa ammaano, ammaano markaa qofkii loo dhiibay ammaano loo dhiibay weeyaan. Wa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama, qiyaamana waxa waa wax lagu dulloobo oo laga murugooda baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka koowaad qof kasta oo muslima oo xil markaa waxa weeyaan had iyo jeer xil doona inuu qabto ama xilka jecel marka inuu sidaa u ogaado oo warkeeda caynkaa uu hayo, baaraka allaahu fiikum. Mar labaadka inuu ogaado in qiyaamaha la weydiinayo. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin Wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, dhammaantiin waxbaa laydiin diray, mid walbana waxa loo diray waa laga warsanaya qiyaamaha oo waa la weydiinaya baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Talabaad, inuu ogaado qofka muslimkii xilligaynu joogna inay tahay aakhiru zamaanku. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii saxaabi saxaabada rasuulka ka mida ayaa sida Abu Hureyra nebiga uu ka wariyay waxa uhi: "Yaa rasuula Allah, mata saaca?" Qiyaamuhu waa goorma baa nebiga uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku wuxu idaa duyicat alamaanatu, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa duyicat alamaanatu fantadir isaaca." Haddii markaa ammaanada la dayaco, qiyaamaha sug baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Macnaa saxaabigu waxa uu sheegay calaamaadka waxay qiyaamuhu uu leeyahay ama calaamaadka saacaddu ay leedahay, waxaa ka mid a ammaanadoo la dayaco. Markaasuu saxaabigu waxa uu aada ugu muuqan waayey ammaanada tadyiiceedu waa sidee, sidee ammaanada loo dayacayaa? Markaasaa rasuulkeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku celiyey su-aal labaad, waxaanuu ku yihi: "Wakayfa idaacatuhaa yaa rasuula Allah?" Sidee ammaanada loo dayacayaa ama ammaanada la dayacaynkee ayay noqonaysaa? Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca." Haddii arrimaha loo dhiibo cidaan geyin oo ehel aanu ahayn oo kuf aanu ahayn, haddii loo dhiibo, saacadda sug baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka muslimkii runtii inuu caynkaa ogaado ayaa runtii aad iyo aad u muhiima, waxaan inay ammaano tahay, ammaanadaasoo su-aale ay ka dambayso, ammaanadaasoo muruga ay ka dambayso qofku haddaanu xaqeeda marin oo aanu iska ilaalin. Marka koowaad inuu taa dareemo, taa u ogaado ayaa, baaraka allaahu fiikum, markaa muhiim ah. Arrinta kale waxay tahay inu markaa baraarujin lahayn qofka muslimkaa ee talooyinka muslimiinta ka mida markaa qabta, ee ummad badani marka ay hoos timaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama barasaab ha ahaado, ama meel markaa waxay degmaha maamulaayo, waxyaalaha markaa laga doonayo inuu ilaaliyo oo dadkiisa iyo bulshadiisa markaa uu kula soo noqdo oo dadkiisa markaa uu qabto. Maadaama xilku culayska uu leeyahay, maadaama xilku ammaano uu yahay, maadaama xilka nebigu uu ku tilmaamay inuu yahay markaa waxa weeye nadaama, murugo uu noqonaya maalinta qiyaame, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay in qiyaamaha la isweydiinayo, ayaa qofku waxa ay tahay qofka muslimka ee xil qabtaa, laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa halka ugu hooseysa, gaar ahaan hadba sa muhiimadu mas-uuliyaddu se u kala culus tahay ayay ammaanaduna u kala badan tahay. Masaa-ishuna waxay u kala badnaanaysaa qiyaamaha iyo xisaabtanku hadba hawsha qofkan uu hayaa inta ay leegtay say markaa u kala weyn tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha markaa mahaamkii shaqooyinka u yaalla qofkii xaakimka ahaa, qofkii wasiirka ahaa, qofkii madaxweynaha ahaa, waxyaalaha u yaalla waxaa ka mid a marka koowaad ee bulshadiisa uu kula soo noqonayo an yakuuna naasixan lahum, inuu ummaddii markaa u noqdo qof naasixa. Naasixna waxaa loogala jeedaa inuu daacad u noqdo dadka. Ereyga nusxi macnaheedu maaha oo keliya inuu u nasteexayo, talooyin siisay oo keliya maaha, ee waxaa loo jeeda an yakuuna naasixan lahum, bimacnaa inuu u noqdo qof daacad u ah oo waxa weeyaan daacad u ah waxa markaa dantooda ah kala hadlaaya, oo isagu wixii dantiisun markaa aan ricaayan oon ilaalin, ee wuxuu ilaalinaya ay noqoto dadka dantooda. Saxaabigii rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabi ka mid a saxaabadiisii oo la odhan jiray Jariir bnu Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu, ayaa saxaabigaasi wuxuu leeyahay: "Baayactu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam calaa samci wa taaca wa nusxi likulli muslimin." Waxaa nebiga kula galay markaa bayca ayaan kula galay calaa samci wa taaca, inaan waxna maqlo waxna adeeco, xaqa wixii saxa aan maqlo, waxay madaxdii markaa aan maqlaan markaa u dhega nuglaado, sidoo kale waxay awaamirtoodii shareecada aan khilaafayn aan adeeco, iyo wanusxu likulli muslimin, qof kasta oo muslima inaanu ahaado markaa daacad oo waxa weeyaan wuxuu isagu u danta ah aan markaa kala shaqeeyo dantiisa, aan Ilaahay subxaanahu wataala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka hor imanayn. Hada saxaabiyu ljaliil, xadiidka nebiga ee uu nebigu baycada kula galay ee bay ay ka mid tahay markaa wanusxi likulli muslimin, qof kastoo muslima inaan daacad u ahaado, saxaabigaas siduu u tadbiiqiyey, sidee ayuu u dabaqay xadiidka? Waxaa imaam xaafid Ibn Xajar raxmat ullaahi tacaala calayhi kitaabka Saxiix Albukhaariga Imaam Albukhaari uu leeyahay, markuu xadiidkaa sharaxaya xaafidku ayaa wuxuu ku hoos keenaya Fatxulbaariga qisa aad iyo aad u la yaab badan oo aad iyo aad runtii qofku ula yaabaayo ayuu sheekhu ku hoos keenaya raxmat ullaahi tacaala caleyh. Qisadaasi waxay leedahay Jariir bnu Cabdillaahi Albajali ayaa nin ka mida markaa waxa weeyaan dadkii shaqaale ama gacanyara u ahaa ayaa waxa uu dirtay inuu usoo iibiyo faras oo saylada faras qiimo badan iiga soo kaxeey buuhi, lacagta halkan aan ku siinayaa. Deedna waxaa dhacday ninkii faraskii buu soo kaxeeyey, waxaanuu kula soo heshiiyey 500 oo dirham inuu ka siisanaayo. Markii faraskii Jariir bin Cabdillahi Albajali uu keenay ayuu Jariir faraskii uu eegay, hareeraha iska taagay.
Markaasaa waxa uu yidhi farasku waa ka qaalisanya 500 ee wax ku dar, isagaana iibsanaaye, kii iibinaya ma aha. Markaasuu ninkii yidhi waxaan siinayaa 600 oo dirham baan siinayaa. Markaasuu faraskii mar labaad hareeraha iska taagu, dheeg walba ka eegay, xagga hore iyo xagga dambeba ka eegay. Markaasuu yidhi mee 600na waa ka qaalisanya, wax ku dar. Markaasuu yidhi haddaa 700 baan siinayaa. Markaasuu wuxu uhi haa, 700-daa buu ku gaday. Intuu faraskii si fiican u eegay wuxu 700-daa waa ku gaday, 700-dii ayuu siiyey. Ninkana waxa uu siinayay nin waxa weye 500 markii hore taasi ku baayacayay. Hase haatee markuu arkay faraskii inuu ka qaalisanyay sidaa ayuu wax ugu daray. Deedna xadiidkaas dadki markay la yaabeen ay ku yidhahdeen maxaa ku helay, ayuu xadiidkaa nebiga u sheego. Waxa weye baayactu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkeenni Maxamed habaan beyco kula galay, heshiis kula galay, alsamci wadaaca wanusxi likulli muslimin, inaan waxa weeye waxna maqlo waxna markaa adeeco, iyo qof kastoo muslima inaan daacad u ahaado. Marka qofka xaakimkaa talada dadka muslimiinta talo wuxuu ka mid a markaa talooyinkooda qabta, taladu intay doonto ha leekaato ama ha yaraato ama ha weynaato, waxaa u yaalla inuu waxa weeyaan daacad u ahaado oo dantooda aada uga shaqeeyo. Farqi baa udhexeeya, baaraka allaahu fiikum, waxa dadku ay doonayaan ay jecel yihiin iyo dadku waxay u baahan yihiin. Bal u fiirsa ilmahaaga yaraad dhashay, waxaa laga yaaba marmar inuu jecel yahay inuu wax macaan uu cuno, laakiin macaan inuu cuno dan aanay u ahayn. Wuxuu u baahan yahay ilmahaagu waxa wuxuu doonayaa oo naftiisu ay jecesho inuu iska hurdo oo waxbarasho aanu tegin oo iska ciyaaro. Hase ahaatee ciyaartii hurdadu dan uma aha, ee waxa dan u ah markaa juhdi iyo dadaal marka inuu bixiyo. Marka xaakimka caadilka ah ee shareecadu ila ammaantay ma waa xaakimka dadkiisa waxa danta u ah ka shaqeeya, ee aan markaa waxa weeyaan had iyo jeer aan eegin dalabaadka iyo waxyaalaha danta aanu ahayn ee dadka ka soo fulaya. Waayo dadka inta badan wax badan oo ka mida dani uguma jirto oo dadka xaggooda ka yimaada. Hase ahaatee waa inuu qofku juhdi uu ku bixiyaa waxa dantoodu waxa danta u ah. Waayo qofka farqi baa udhexeeya saynu tilmaanay maa yaxtaaj iyo wamaa yatlub, wuxuu qofku doono ee uu jecel yahay iyo waxa dantiisa adduunyo ama tiisa aakhire ay ku jirto. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey saxaabigii jaliilka Macqal bnu Yasaar radia allahu tacaala canhu, waxaa nebigu uhi maa min raacin yastarciihi allahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashin ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam ma jira nin xaakima oo talooyinka muslimiinta ka mida markaa loo dhiibay oo dabeedna hoydo oo dhinta maalintuu dhimanaayo isagoo wixii loo dhiibay khiyaameeyey. Hadday sidaasi dhacdana qofkaasi jannada Ilaahay subxaanahu wataala waa ka xarimay ayaa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii mas'uulka ahaa ee talo wax muslimiinta talooyinkooda wax ka mida markaa qabanayey, waxaa u taalla markaa inuu u ahaado daacad oo waxa weeyaan dantooda uu ilaaliyo, masaalixdooda uu ka shaqeeyo, oo kooda haraadan markaa waxay biyo uu baadi doono uu raadiyo bixasbi daaqada itaalkiisu yahay, oo aanay dhicin markaa waxay dadkii markaa masaalixdoodii iyo danahoodii qofkii inuu ka mashquulo ama uu iska mashquuliyo. Waxyaalaha markaa u yaalla qofka xaakimka ah ama qofka mas'uulka talooyinka muslimiintu ay leeyihiin qabta waxaa ka mida alibticaadu can idulm, inuu dulmiga markaa ka fogaado, ka dheeraado, wa kafu aydi dalama. Hadduu isagu dulmiga uu ka dheeraaday, waxa weeyaan inuu dadka daalimiinta ku hoos joogana inuu gacmaha ka qabto dadka inay dulmiyaan maalkooda, inay dulmiyaan markaa cirdigooda iyo sharaftooda, inay dulmiyaan markaa dhiigooda iyo markaa waxa weeyaan jirhkooda inay dulmiyaan, waa inuu ka qabto, ka ilaaliyo. Taasina waa cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo markaa dadka muslimiinta uu faray guud ahaan, gaar ahaanna uu faray ciddii markaa tala haysa. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa cadaaladda la yidhaahda Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxu in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Rabbi waxa uu faray cadaaladda qofkii muslimka markaa inuu ilaaliyo ee talada hayay. Sida oo kale maxaad u malaynaysaad filanaysa haddii rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninka laba xaas leh ee u cadaalad samayn waaya ee mid dhinaceed u janjeersadaa jaa yowma alqiyaamati washiquhu maa'ilun. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam man kaana lahu imra'ataan, ninka laba xaas le oo Ilaahay laba xaas uu gacantiisa uu soo geliyey oo famaala ilaa ixdaahuma midood xaggeed u janjeersadaa jaa yowma alqiyaamati washiquhu maa'ilun, wuxuu qiyaamaha yimaada isagoo dhinac u qallooca weeye. Aljasaa min jinsi alcamal, wuxuu galay wax la mida lagu abaalinayaa. Sidaa daraaddeed waxa ay tahay qofkii maxaad u malayn haddii qofkii laba xaas cadaalad samayn waayey sidaa xaaladiisu ay noqonayso, qofkii bulshada oo dhan 2 malyuun, 10 malyuun, 30 malyuun, 4 malyuun bulshada qofkii u cadaalad samayn waayena warkiisu iyo xaaladiisu sidee ayay noqonaysaa maalinta qiyaame. Waxaa shareecadu ay ka digtay dulmiga guud ahaan, gaar ahaana ninkii xaakimka ahaa ee talada hayey ayaa dulmiga shareecadu markaa in badan ay uga digtay. Waayo dulmigu had iyo jeer isaga waa u fudud yahay. Waxaa laga yahay qofka iska raciyadda ka mida ama markaa iska shicibkaa inuu cid dulmiyo inaanu karin, ama dulmi badan oo markaa bulshada ka dhacaya inaanu isagu kari karayn. Hase ahaatee qofkii xaakimka ee talada hayey Waxaa u suurtagala markaa dulmiyo badan inuu awoodo. Sidaa daraaddeed nebigeeni Maxamed ah waxau uhi calayhi asalaatu wasalaam: iyaakum wadulm fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama. Iska ilaaliya dulmiga baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waayo dulmigu waa mugdiyo maalinta qiyaame. Qofka mugdi ayuu ku noqonayaa oo wuxuu ku madoobeynaya markaa qabrigii, waxa uu ku madoobeynaya jidkii siraad. Qofkii wuxuu noqonayaa markaa qof markaa dulumaad xambaarta maalintuu Ilaahay subxaanahu watacaala la kulmaayo. Sidaa daraaddeed rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii qiimaha badnaa ee aad iyo aad u fadliga badnaa ee rasuulkeeni Maxamed ahaa uu jeclaa waxaa ka mid ahaa Mucaad binu Jabal radia allahu tacaala canhu. Hada saxaabiyu ljaliil, waa saxaabi dhallinyaro ah buu ahaa, oo marka da-dii saxaabada la qaybiyo oo rag waaweyn iyo rag dhexdhexaad iyo rag dhallinyaro ah loo qaybiyo, isagu wuxuu ku jira ragga da-da yar ee markaa waxay shabaabka ah ee rasuulku dacwadda u diri jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana min fuqahaa'i asaxaaba, wuxuu ahaa saxaabada kuwoodii markaa fuqahada ahaa iyo kuwoodii fadliga badnaa. Rasuulkeeni Maxamed ahaabaa diraaya, waxaa loo diraya ilaa ardi alyaman, dhulka Yamanta, inuu dacwadda markaa uu ku faafiyo, diinta Ilaahay gaadhsiiyo, ugu baaqo ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulu llah. Markaasaa rasuulkeeni Maxamed ahaabaa fariin sii faraaya. Fariinta nebigu maxay ahayd? Yaa Mucaad, inaka ta'tii qowma min ahli lkitaabi falyakun awalu ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah. Waxaa nebigu faray saxaabiga, wuxuu tegayaa ardulyaman, wuxuu u tegaya qoom ahlulkitaab oo yuhuud baa deganayd, nimankaasi u tegayaa. Sidoo kale waxaa kaloo deganaa dad kristaanina waa deganaayeen. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: falyakun awalu maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha illa allah. Waxa ugu horeeyaad ugu baaqdaa ha noqoto kelimatu tawxiid, dabeedna salaada, dabeedna zakada. Saasaa nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku saxaabiga jaliilkaa isagoo u diidaya dulmi inuu ka dhaco, oo saxaabigu dulmi waa ka fogaa, laakiin tanbiihan wa tadkiiran lahu ayaa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaabun. Waxaa nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: Mucaadow, iska ilaali markaasu ka foojignow qof la dulmiyey habaarkii adigu aad dulmiday, habaarku habaaro iska foojignow, waayo habaarka qofku waa habaartama marka la dulmiyo. Fainahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaabun. Waxba yaraato marka isagii teedoo kale celinaya ducada qabuul aqbalitaankeeda iyo Ilaahay ma jira baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka talada qabta ee muslimiinta talooyinkooda wax ka mida markaa qabta, waxaa u yaalla oo waxyaalaha marka laga rabo Ilaahay ku waajibiyey, maaha shacbigu kumay waajibin, distoor kuma waajibin, waxaa ku waajibiyey Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dastooradu waxay qoreen waxaa laga yaabaa inaanay xisaabi daba ool, oo bini aadamku had iyo jeer xisaabtooda waa xisaab markaa waxay qaasira, waxaa laga yaaba inay ilaawaan, waxaa dhici karta inay arki waayaan. Hase ahaatee Ilaahay wuxuu waajibiyey iyo waxyaaluhu ina faray waxa daba taalla xisaab, xisaabtaasoo Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka lumaynin oo waxa laabaya marka aan ahayn ama wax qarsoomaya ama wax la ilaawaayo, baaraka allahu fiikum, aan ahayn. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa muhiima qofka xaakimka waxyaalaha u yaalla ee kow ah marka laga yimaado waxa talada marka uu qabto, waxaa ka mid a inuu cadaalad la yimaado. Waa talabaade uu ka fogaado dulmiga raciyadiisana, sida Nebi Maxamed Mucaad uga digay: iyaaka wa dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna allahi xijaabu. Nebigu ugu yidhi inuu raciyadiisina markaa faraa ka qabto oo uu kala dagaalamo inay ku dhacaan waxa la yidhahda markaa dulmi inay ku dhacaan, uu kala halgamo qofka daalimkaa ee dadka xoolahooda boobaya ama wax kale samaynaya, inuu dadka wax kale ku dulmiyayo, inuu dadkii gacmaha ka qabto. Qodobka saddexaad ee ninka xaakimka u yaalla ee tala muslimiinta talooyinkooda markaa ka mida qabtay, hadday cidi hoos imanayso, tusaalen hadduu wasiir yahay shaqaale uu qoranaayo, hadduu macallin yahay macallimiin uu qoranaayo, hadduu yahay markaa mas-uul kale oo mas-uuliyiintii ka mida, waxaa ka mid a shaqaale qaabka u qaadan waa inuu u qaata alaslax falaslax walamthal falamthal, say u kala wanaagsan yihiin, say u kala karti badan yihiin. Waayo waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimka inoogaga warramay cid markaa waxa weeyaan la doorto awsaafta markaa lagu dooranaayo. Waxaa ka mid a awsaaftaas labada sife ee asalka ah ee awsaafta kale ama calaamaadka kalena marka ay hoos imanayaan, waa alquwatu walammaana. Waa waxaa la idhahdaa kartida iyo ammaano in la helo, qofkan inuu aamin yahay oo qof amiina uu yahay, shaqadan loo daraayana inuu karti u leeyahay. Tusaale ahaan, bal eega aan isla eegna markaa qisadan kooban ee Ilaahay subxaanahu wataala uu kaga warramay fii suurati Alqasas. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaynu garanaynaa inuu ardulfaraacina markii hore uu ku noolaa, dadna fii yowmin min alayaam ay gacani ka dhacday isagoon u qastiin laba ninoo isdilaaya oo midkood daalim yahay, midna uu madluum yahay. Kii daalimka ahaa markaa uu markay madluumka la dulmiyayo uu dalbaday inuu u gurmado Muuse wax ka celiyo. Deedna Muuse ninkii uu feer ku dhiftay daalimka ahaa, deedna sida uu ku dhintay ninkii Deedna Nebi Muuse markii la ogaaday uu ka baxay magaaladii degaankii Masar uu ka baxay una cararay markaa dhul kale u baxsaday isagoo nafihiisa markaa la ordaaya oo naftiisa markaa siduu amni ugu helo. Ilahay wuxu uhi: walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khadbukuma qaalataa laa nasqi xataa yusdira aricaau wa abuna shaykhun kabiir. Nabiyullaahi Muuse markuu dooxii yimi, toggii biyaa lahaa xoolaa laga waraabinayo, wuxuu arkay laba hablood oo jooga markaa darkii jooga oo darkii xoola ka waraabinaya. Markaasaa wuxuu ku uhi: maa khadbukuma, idinka oo xoole celcelinayo, xoolii markaa aan waraabinayn baan ujeedaa. Markaasuu yidhi: maxaa idin helay ee xoolaa u waraabin weydeen? Waxayna xoolaa waraabin mayno oo waa sugaynaa inta darka laga baxaayo. Odagana dhalayna waxa weeyaan waa shaykhun kabiir, waa nin da' oo isagu markaa itaal aan ahayn, sida meesha ka muuqatan inamana lamay dhalan. Deedna fasaqaa lahuma, waa u waraabiyey Nabiyullaahi Muuse calayhi asalaam. Markii dambe waatay inani ku soo noqotay, markuu aabbahood xilli aan xilliga ahayn ay u tageen, nin baa noo waraabiyey, ninkii weli dooxa ayuu joogaa, aabbahood u yeedha uu yidhi. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markuu addoonkii saalixa uu soo agtaagay, labadii hablood mid ka mid a ayaa hadashay. Markaasa waxay tihi: yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Waxay tihi: aabba, inoo qaban ninkanoo inoo shaqaale, waayo ina khayra man istaajarta, qofaad shaqaale inooga dhigto waxa inu ugu khayr badan alqawiyu alamiin, qof awood leh amiinna ah. Way aragtay ninku inuu xoog leeyahay, Nabiyullaahi Muuse nin xoog le uu yahay siduu xoolaa u waraabinaayo. Waxaa kale aragtay ammaanadiisa, safarkii uu la soo galay iyo socdaalkii uu la soo galay ceelka ilaa guriga, inuu nin xishood badan oo cawraadkeeda ama aan eegeegayn ama aan hadalla markaa tuumo keensanaya aan ku odhan, xaggaana ammaanadiisa ka dareentay, xagga kalena inuu nin kartile uu yahay. Sidaa daraaddeed ahlucilmigu waxay ka qaataan halkaa iyo nusuus kaleba qofka marka shaqo loo dirayo inuu yahay waxa weeyaan qof inuu noqdo labadaas sifo lagu doorto, in quwo lagu doorto iyo karti. Mar labaadka in ammaano wixii loo dhiibtay aanu khiyaamaynaynin, waayo haddii quwo aanu lahayn uu daciif yahay, walow ammaanaba hala ahaadee shaqadii ayaa dayacmaysa. Hadduu ammaano leeyahay, qawi uu yahay oo ammaano aanu lahayna, wixii loo dhiibtay ayuu markaa kala khaa'imaya oo kala cunaya. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima, baaraka allahu fiikum, in waxaynu wax ku dooranayno labada arrimood marka ay noqdaan, oo cidda la shaqaalaynaya, cidda shaqo loo diray, labadaa wasi runtii aada loo eego, oo waxay dadka marka mas-uuliyiintana la gaadhsiiyo, oo had iyo jeer waxa khayr kale waa la isgaadhsiiyaa. Waxyaalaha ninka xaakimka marka u yaalla ee muhiimka ah waxaa ka mid ah ximaayat ddiini wa xifdu masaalix alumma. Diinta waxay u baahan tahay ricaayo, in diinta la ilaaliyo, masaalixda ummaddana marka in la ilaaliyo. Qofka muslimkaa waxaynu ognahay Ilaahay subxaanahu wataala waxa uu amray inuu diintiisa ilaashado. Sidoo kale qofkii mas-uulka ahaana inuu diintii dadka markaa uu ilaaliyo, oo ninkii qoyskaagii iyo adigii xaaskaaga carruurtaadii, ninkii qoyska markaa mas-uulka ka ahaa ayaa Ilahay wuxuuhi: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Waxaa Ilahay yihi markaa isagoo inoola hadlaya: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum, nafiina ka ilaaliya, iyo waahliikum, eheladiina, waa ubadkii, waa xaaskii, waa carruurtii, ka ilaaliya markaa dab naar ka ilaaliya. Waxaana lagu ilaalinaya bimacnaa waa Ilaahay inay adeecaan, wixii Ilaahay subxaanahu wataala uu ka xarimayna ay ka fogaadaan. Baaraka allahu fiikum. Taas runtii waa taa. Waxaa markaa in dee shareecada ilaalinteedii waxaa ka mid oo shareecada lagu ilaalinaya in shareecada barashadeedii la fududeeyo, oo dadku shareecadii aqoon ay u yeeshaan, oo sidii dadku markay ugu sahlan tahay furuudul acyaan, waxyaalaha fardulcaynkaa, hadday tahay ka tawxiidka marka qofku inuu u saxmo, oo tawxiidku marka waxay qofku shahaadatu an laa ilaha illa Allah anna Muxamadan rasuulullah waxay ku tusaysay, waxay ka hadlayso qofku macnaheeda marka uu garto, markaa uu fahmo. Sidoo kale salaadii arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo waxay kaga ansaxaysa dadkii in la baro. Sidoo kale waxyaalihii furuudul acyaankaa in waxa weeye qofkii xaakimka ahaa racyada uu taliyo waxa weeyaan ku markaa waxa weeyaan uu sahlo say u baran lahaayeen iyo say u fulin lahaayeen labadaba. Sidoo kale waxyaalaha diinta dadka waxyeelaynaya, hadday tahay afkaarta kaga imanaysa markaa jihooyinka kala duwan, inuu qofkii markaa ka qabto oo ka hortago. Waxaa afkaartu ka iman kartaa markaa dad gaala xaggood bay ka iman kartaa, dad iska fasaqa ah oo Ilaahay dariiqiisa gees maray xaggiisa xaggooda ka iman kartaa, manaahij waafide oo bugaag lasoo qoray iyo waxyaala noocaasa markaa dadka dhex geli kara. Waxyaalaha noocaas oo dhan qofkii markaa talada muslimiinta hayay waxaa u taalla inuu markaa ilaaliyo. Culamada islaamku marka ay sharaxayaan waxaa loo yaqaana alimaam ama maamulka islaamka waxa loogala jeedo, ayaa wuxuu leeyahy Sheekha Maawardi la yidhahda raxmatullaahi tacaala calayh, a'imadii waaweynee shaaficiyada ka mid ahaa, ayaa wuxuu yidhi imaamadu waxa ay macnaheedu ay tahay xiraasat ddiin wa siyaasat dunya biddiin. Waxa uu ku tacriifiyey imaamada ama khilaafadu inay tahay xiraasat ddiin, Ilaahay diintiisa oo la ilaaliyo, gaadh laga qabto, wa siyaasat dunya biddiin, iyo adduunyadoo lagu maamulo diin, lagu maamulo qaala Allah, lagu maamulo qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Sidoo kale waxyaalaha markaa u yaalla Waxa weeyaan qofka xaakimka ah waxaa ka mid ah ee dadka ay tahay marka in loo ilaaliyo dadkii ee mas-uuliyaddiisa weyna waxaa loo yaqaano xifdu amwaali lumma, ummadda amwaasheedu. Culimada islaamku siday markaa ahmiyadda dhaqaaluhu uu leeyahay daraaddeed ayaa culimo badan oo culamaa islaam ka mid waxay qoreen kutub ayay ka qoreen gaara oo la yidhahdo kutub alamwaal, oo waxaa ka mid ah kitaabku leeyahay wadaadkii la odhan jiray Abu Cubayd Alqaasim bnu Salaam ee la odhan jiray markaa Alamwaal fi shariicati alislaamiya, dhaqaalaha iyo shareecada islaamku say u maaraysay. Waayo dhaqaaluhu meelna wuu ka soo baxaa, meelna waa galaa. Dhaqaaluhu lacagta uun maaha, dhaqaalihi waxaa ka mid ah dhulkii, waxaa ka mid ah beerihii, waxaa ka mid ah guryihii, waxaa ka mid ah gaadiidkii. Waxaasoo dhan waa dhaqaalihi markaa ummaddu ay lahayd. Markaa qofkii xaakimka ahaa, madaxweyne ha ahaado, wasiir ha ahaado, badhasaab ha ahaado, guddoomiye gobol ha ahaado, noocu doono ha ahaade, waxa u taalla inuu dhaqaalaha ummadda markaa u ilaaliyo. Haddii ay dhacdo isaga iyo afar markaa ay isku shushubtaanuun inuu markaa qaatee qaada ay noqoto, waxay noqonaysaa arrintaasi arrin mafsade adduunyo mafsade keenta, mafsade aakhirana keento, qofka aakhiradiisa inuu wax weyne markaa ay soo gaadhaan. Baaraka allahu fiikum. Xaakimka waxyaalaha u yaalla waxaa ka mida ee laga doonayo qofka talada muslimiinta haya inaanu taladu aanay mashquulin oo isaga laftiisu Ilaahay subxaanahu watacaala daacaadkiisa aanu dayicin, ee waynu naftiisa xasuusnaado oo waxa weyn Ilaahay subxaanahu watacaala daacaadkiisa uu ilaaliyo, oo daacaadka inuu kordhiyo mooye aanu marka waxooye daciifin. Waayo maamulku had iyo jeer wuxuu qofka u keenay isbedel, fa ima ila alkhayr wa ima ila ashar. Waxaana qofka liibaanayna waa qofka markastoo adduunyadiisu ay korodho oo dhaqaalihiisu uu kordho oo suldadiisu ay korodho oo jaahiisu uu kordho oo caafimaadkiisu uu kordho, waa qofka kordhiya Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadiisa iyo daacaadkiisa oo qofka kordhiya isagoo Ilaahay u mahadnaqaaya. Rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam markii Caaisha ay kala hadashay tiri: yaa rasuul Allah, ma sidaanaad samaynaysa isagoo Ilaahay dhaafay dembigaagii hore iyo kiisii kaagii dambeba? Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuuran, ahaan maayo miya haddii Ilaahay dembigaygii dhaafay qof Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiya miyaana noqonayn baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaa muhiima walaalayaal, xaakimkii haddii waxyaalahaasi ay tahay waxyaalaha shareecadu ay fartay wax ka mida ay tahay oo ay tahay marka waxyaalaha kalena marka waxay inuu ogaado in waxa waxyaalo kaloo waajibaadina ay jiraan. Raciyada iyo dadkii markaa hoos joogay maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa waxa weeyaan dhowr arrimood. Arrimaha waxaa ka mida ay tahay markaas in waxa weeyaan raciyadii iyo dadkii waxa weeyaan mas-uulka laga aha inay ilaaliyaan. Waxaa ka mid a marka koowaad adaaca, asamcu wadaaca, inay dadki la yimaadaan markaa dheganuglaan oo dadkii talada u hayay ay u dheganuglaadaan. Waayo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan ayaa waxay kaga soo aroortay in laysu dheganuglaado oo laysmaqlo. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Cirbaad binu Saariya ayaa waxaa Cirbaad leeyay, nebiga ayaana wacdiyey waano aada u xeel dheer, waanadaasoo keensatay inay indhaha iyagu ooyaan, dhegaha qulubteeduna marka ay cabsato, ilaa aanu nidhi markii aanu yaabnay ee rasuulka wacdigiisi markaanu aada ugu khushuucnay aanu nidhi: yaa rasuul Allah, kaanaha mawcidatu muwadicin fa awsina, nebalo waanadaada waxaa la moodaa midna sii sagootiyaaya ee noo dardaaran. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa Allahi wasamci wadaaca. Sida riwaayo kale ku soo aroortay, cidda nebiga sidaa ku tidhi waa saxaabiga laftiisa oo waxaa uhi: faqultu yaa rasuula Allah, kaanaha mawcidatu muwadicin faawsina, faqaala calayhi salaatu wasalaam: uusiikum bitaqwa Allahi wasamci wadaaca. Waxaan idin dardaarmayaa in waxa weeyaan aa waxna maqashaan, Ilaahay aa ka baqataan marka koowaad, mar labaadkana a ismaqashaan isna adeecdaan. Waxay culimadu yidhaheen waxaa ku sugan labadaa juml, labadaa lafdi ee waxa weeye uusiikum bitaqwa Allah iyo wasamci wadaaca intaa wada socota. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsado waxaa wanaagsanaanaysa cilaaqada iyo xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay. Wasamci wadaaca haddii lala yimaadana adduunyadii dadka ayaa markaa fiicnaanaysa, tu qiimo badan noqonaysa. Sidaa daraaddeed ayaa dadka waxa u yaalla inay xaakimkii maqlaan adeecaanna, laakiin waa maa lam yu'mar bimacsiya, intaan macsiya la isfaraynin. Oo macsiyada nebigu wuxu uhi haddii la isfaro markaa macsiyo falaa samca walaa daaca, ismaqalna ma jiro, waxa weeye isdhegaysina ma jiraa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Arrinta labaad ee u taalla waxa ay tahay racyadda laga doonaya ama dadka loo taliyo ee mas-uulka laga shacbiga ah, waxyaalaha u yaalla waxaa ka mid a inay xukaamtii ku kaalmeeyaan wixii wanaaga khayra, inay kula tacaawunaan. Waayo Ilahay wuxu in Allaha yaamurukum an Ilaahay baa waxa uu leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Tacaawunka iyo shayga khayrka laysu kaashado waa shay shareecadeenu markaa ay dhiirigelisay, hadday tahay markaa horumarintii markaa adduunyada, hadday tahay markaa waxa weeyaan islaaxii dadkoo iskhilaafa heshiisiintoodii, hadday tahay markaa amniga ilaalintiisii, hadday tahay markaa qabashada markaa la qabto aydil mufsidiin, dadka mufsidiinta gacmahooda oo la qabto. Hadihi lumuur kullaha Waa arrimo ay tahay, baaraka allahu fiikum, inaynu markaa ilaalino. Waxyaalaha aynu waxaa ka mida waxyaalaha markaa muhiimkaa ee dadka markaa bulshada ama mujtamaca iyo cidda u talisa ka dhexaysa, waxaa loo yaqaana atashaawur, inay wada tashadaan oo talamaal ay noqdaan oo arrin walba lagala tashado, wax laga weydiiye ciddii ehelka waa. Haddii arrintu arrin diineed tahay, culimadii shareecada aqoonta u lahayd laga warsado. Arrin caafimaad hadday tahay, in ciddii caafimaadka aqoonta u lahayd, hadday arrin waxbarasho tahay, hadday arrin dhaqaale ku saabsan ay tahay, hadday arrin markaa waxa weeyaan beeraha iyo ku saabsan zaraacadii dhulka ay tahay, in cid waliba wixii boos walba wixii ehel u ah wax laga weydiiyo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi nebigiisii Maxamed uu kuhi: washaawirhum fi lamri. Nebi allo, markaa arrimaha kala tasho oo wax ka weydii markaa saxaabadaada baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi. Sidoo kale taabicigii weynaa ee Qataado la odhan jiray ayaa waxa uu yidhi: maa khaaba man istakhaara walaa nadima man istashaara. Ma hoogo oo ma khasaaro qofka waxa weeyaan istikhaare la yimaadaa, qof guuldaraysta markaa ma noqdo, mana murugoodo qofka dadka la tashadaa. Oo wuxuu soconaya dadkii tala wadaag baad samayso, dadkii ayaad la tashatay oo kelidaa qofka khasaaraya markaa matib hadday khaladba yimaado, qof kelidii loo heriyeynayo markaa noqon maysid. Marka inahaas ayaa aynu markaa kusoo gabagabaynayna kelmadeennii ku saabsanayd qofka markaa talada iyo waxyaalihii markaa ku xeernaa talada iyo culayska ay leedahay, qofka xaakimka waxyaalaha markaa laga doonaayo iyo dadka raciyadda waxyaalaha markaa laga rabo. Ilaahay subxaanahu wataala ayaanu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraadihi almustaqiim waan yakfir lana waliwaalidiina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhu walamwaat. Sala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi